Madaxweynaha isagaa baarlamaanka, isagaa maxkamadihii, isagaa, maxaa la yidhahdaa, golihii wasiirada ah, isagaa intii oo kaleeta. Markaasaa dalkii hadda kala qaybsan yahay oo colaada ka socdaanin oo dastuur la'aan uu yahay oo bahalkii uu yahay. Innaga Soomaalida ahna ma dhahayno war maxaa yeelay institutionsku macnaheedu waxa weeye madaxweynuhu waxaa ma samayn kareen.
Annagana qabiil walba, qabiil walba oo Soomaaliya, haddaan runta isu sheegayn, Soomaalidu runta ma jecla. Qabiil walba kilkiladu ku haystaa, warlordyadiisiibuu kilkilada ku haystaa, kuwii adduunka baabi'iyey buu kilkilada ku haystaa, kuwii maaragtay dhulka dhacay buu kilkilada ku haystaa, kuwii xoolaha dhacay buu kilkilada ku haystaa, kuwii siyaasadda dhacay, institutionada burburiyey oo aan rabin institutionaba inay dhismaan aan rabin, ilan isaga uma shaqaynayse, isagaa institutionahe, ma garatay, kilkiladay ku haysataa. 64-tii dagaal baan galnay annaga oo maaragtay weli cusub, curdin ah. Seen ku galnay haddaanaan institution discipline leh oo la sameeyey oo rag dhisay haddaanu jirin? Sidee baan ku galnay dagaalka noocaas? 77-dii dagaal kalaan galnay. Waxaan ku galnay institution baa jira, institutionka ciidanka iyo amniga waddankaas. Ma soo geli jirin, iska dhaaf diyaarad ama baabuur ama dad ama markab aan loo ogolaanin hawada Soomaaliya ama dhulkeeda ama xuduudaheeda, ma garat. Shimbir shimbir kuma soo dhicin inuu galo, bani aadam iska daaya. Shimbir weye, shimbir amar la'aan ma soo geli karin. Marka yaa dhisay waxaas? Yaa dhisay? Shacabku wuu taageerayay, waana ku hoggaansan yahay. Haddaan ku idhaahdo madaxweynaa tahay, mandate baan ku siiyey inaad shaqadaa ii qabato, haddaad 4 sano kadib ii timaado adoo meeshii batalaqsanaya, adeerow, maxaa eedda noo wada saaraysaa? Maa runta sheegtid, tiraadi waxaan aniga waa ku fashilma, waa qaban kari waay. Waxaan weydi nin generaala oo raggii ciidamadii Soomaaliya ka mid ah, wuxuu igu yidhi 90 69-kii 740 arday oo min Camuud ilaa Kismaayo ka soo baxay baan ku galnay imtixaan leyli sarkaal in loo qaato oo secondary ka soo wada baxay. Imtixaankaas waxaa qaaday Generaal Samantar, Allahu naxariis, oo corneel markaas. Waxaan ku idhi, musuq ma ku jiray? Qof loo fuutiyey ma jiray imtixaanka cad loo maaragtay lagu waxayey? Wallaahi wuxuu igu yidhi, haddaan ku dhaarto, waa nin oday weli nolol baan ku ogahay. Saddex qof ayaanu tuhmaynay, saddex arday ayaanu tuhmaynay inay si uun yani meesha ku dhaafeen. Saddexdiina markay kulliyadihii tageen Itaaliya iyo meelihii kale la geeyey ayaa dib loo soo celiyey buu yidhi. Meeshaas wax ka jiray ma jir. Qof walba kartidiisa, qoraal ahaan, caafimaad ahaan, nidaam ahaan, saasaa lagu qoray. Haddaanu dhaafin, qaab baa jira lagu qoro. Marka walaalow, 25 sano ciidan maxaa loo qori la'yahay? Maxaa loo nidaamin la'yahay? Haddadan waxaa ku qoran 40,000 miyaa, 50,000 miyaa, 70,000 miyaa, maaqaan, wasiirkaa iga og inta mushahar u qoran yani oo askar ah. Xaaladda aan ku jirna waa ognaa. Wiilal kaba cadcad oo meel laga soo dirsaday aanan garanayn baa waddankii oo dhan khalkhalinaya oo lagu leeyahay waa la futin kari lahay. Maxay tahay waxaas? Marka institutionada waa sax, waa isku waafaqsannahay wasiirka. Mu'asasaad baa dowladdu waa dowlad mu'asasaad, waa dowlad institutionno, laakiin institutionada dowlad baa dhista, dad baa dhista, dad baa mandate loo siiyey, dadkaas baa ku fashilmay. Ummadda ma oranayaan annaga waxaan waa ku fashilnay, maya, iyagii baa kusoo noqnoqonaya. Koox yar waaye, in istaqaan waaye, in iyada kala bedelata waaye. Gameka saasuu ku soconaa. Hadda sida muuqatana 30-ka sano oo soo socota, haddii aan wax laga bedelin, ummadda Soomaaliyeedna intay yani yeelato qabiilkan iyo waxaan maarata lagu beer laxawsado intay ka baxdo, ay tiraahdo war annagu inaanu noolaanaan rabnaa sida ummaduhu u nool yihiin, oo dadkan ka diido. Marka waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynaya, mu'asasaadku iskama samaysmaan, institutionaduna hawada kama soo dhacaan, cirkana kama soo dhacaan. Ruwandadaas aad hadda tusaalaha u soo qaadatay, meesha ugu yar baan kaa tusayaa. Dadkii dagaalka ka qayb galay, xasuuqa iyo genocideka oo ummadda isku dilay, labada qabiil oo meesha degaa, dhammaantood muxaakamaa loo sameeyey. Dowladii ma dhismin, institutionna ma dhismin ilaa la kala safeeyey oo la heshiiyey oo geed sida dhaqankooda ah iyaga maxkamada iyaga dhaqankooda ah la sameeyey oo dadkii waxaas ka qayb galay oo dhan laga dhaariyey Ruwanda mar dambe inay wax ka qabtaan.
Annagana qabiil walba oo Soomaaliya, haddaan runta isu sheegayn, Soomaalidu runta ma jecla. Qabiil walba kilkiladu ku haystaa, warlordyadiisiibuu kilkilada ku haystaa, kuwii adduunka baabi'iyey buu kilkilada ku haystaa, kuwii maaragtay dhulka dhacay buu kilkilada ku haystaa, kuwii xoolaha dhacay buu kilkilada ku haystaa, kuwii siyaasadda dhacay, institutionada burburiyey oo aan rabin institutionaba inay dhismaan aan rabin, ilan isaga uma shaqaynayse, isagaa institutionahe, ma garatay? Kilkiladay ku haysataa. Waxaan leenahay dowlad baa noo jirta.
Waa garta.
Marka niyow, runta Soomaalidu runta inay isu sheegto waaye.
Waayahay marka
Ma rabnaa dowladnimo daacad aan ka noqonno? Wixii aan dowladnimada rabina bannaanka aan iska marino ma rabno, sow maa?
Waa hagaag.
Aan sidaa shimbirayow heestada aan ku jirno.
90gii ciidamo ma jirin oo boolis ma jirin oo wasaarada ma jirin oo dadkii Soomaaliyeed waa isqalanayeen. Dadkii Soomaaliyeed 69kii aspirationski Soomaali weyn raadinayay. Waxaa meesha ka baxay institutions, waxaa bedelay shakhsiyaad. Hadda weli dhaqankii mas-uuliyiinta keliya ma sahay any mas-uul marke sheikh wuxuu yiri dadka xaggee ka yimaad dadkan? Ma ogtahay maamulka jooga hadda iyagoo maamul jooga ma dhalan, waxay kasoo baxeen, kasoo dhex baxeen mujtamaca. Waxaa hadda difaacaya, hadda kasoo qaad madaxweynaha inoo jooga, waa example life aan bixinayaa si aynu aynaan waxa theoretically u hadlayn. Madaxweynaha hadda inaga inoo jooga inta uu yimid dastuurkii wuu iska tuuray. Wuxuu yidhi dastuurkeennu wuxuu qorayaa madaxweynuhu roolkiisu waxa weeye ilaalinta midnimada dalka. Waa dastuurkeenna kuwa isagu bedeshay hadda, laakiin weli lama yaqaan. Laba dastuur ba hadda inoo jira. Kii ugu dambeeyey wuxuu leeyahay madaxweynuhu awoodihii, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyadiisu waxa weye midnimada dalka iyo ilaalinta dastuurka. Shaqada fulinta xukuumadda waxaa iska leh golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaruhu madax ka yahay. Baarlamaanku wuxuu dejiyaa institutionskan kaas, baarlamaanku wuxuu dejiyaa sharciga, waana kormeeraa fulinta sharciga iyagu ay dejiyaan. Waxaa dalku leeyahay maxkamado ilaaliya dastuurka oo u diida in dastuurka lagu saqajaamo, cadaaladana suga. Intaas oo dhan waxaa bedelay madaxweynaha. Isagaa baarlamaanka, isagaa maxkamadihii, isagaa maxaa la yidhahdaa golihii wasiirada ah, isagaa intii oo kaleeta. Markaasaa dalkii hadda kala qaybsan yahay oo colaada ka socdaanin oo dastuur la'aan uu yahay oo bahalkii uu yahay. Innaga Soomaalida ahna ma dhahayno war maxaa yeelay institutionsku macnaheedu waxa weeye madaxweynuhu waxaa ma samayn kareen, laakiin mas-uuliyadda institution dhisideedu waxay saaran tahay dowladda innagaa leh. Ee xukuumadda iyo dowladda aan kala saarno. Institutionka dhisidiisa waxa weeyaan waa dhaqan siyaasadeed, waa culture inteena hadda halkaa ku jirta. Haddaan isku raacno oo isla fahmno in institution ay tahay waxaan ku horumarayno rather than madaxweyne yah iyo oo qabiilkeena ka soo jeeda, haddaynu isla fahmno, tallaabadii ugu horreysay oo aynu ku caafimaadi lahayn, institutions ku dhisi lahayn baynu gaarin. Haddii laakiin aynu eedeyno ama qabiil eedeyno ama wax kale eedeyno ama bahalka eedeyno, mas-uuliyadda aynu meesha jiradu ina ka haysato aynu ilowno, waxa weeyaan wareerkaanaynu ku jiraynaa. Marka innagaa dowladdii ah, xukuumaddu iyada innaga inoo shaqaysaa, waa joojin karaa, waxaan ku khasbi karaa in institutionska ay inoo shaqeeyaan oo culture, dhaqan institution la yeesho.
Waa garta.
Madaxweynayaasha, madaxweynaha yaa doortay? Xasan Sheekh maboosku ku dhashay, Farmaajo boosku ku dhashay, kuwan kaloo wasiirada mabooska iyagoo joogay ku dhashay. Waa fiirsanaynaa madaxweynihii oo leh aniga waxaan qoranayaa maaragtay wasiir la caro 10, maxaa la yihahdaa, ciddeedaa baan qoranayaa. Madaxweyne wax ka dhiidhiyaya lama arko, qof kasta ay waa justify garaynaya.